Aad baan dhammaantiin idin salaamaya, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Soomaaliyay, waxa weeyaan dad islaam aynu nahay, weliba waxaynu nahay dad Sunniya oo aan lahayn Shiico, oo aan lagu tirin sida Carabaha qaarkood. Dad Shiicay Carabaha qaarkood leeyihiin, qaarkood Kiristaan bay leeyihiin, laakiin innagu waxaynu nahay, marka laga reebo shakhsiyaad yaryar oo iska baxay, waxaynu nahay dad islaamah oo Sunniya. Nabigeenii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhibka uu usoo maray diinteenna waa wad ogtii. Baryahan dambe waxaa ku soo badanaya baraha bulshada dhallinyaro Soomaaliyeed oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeynaya iyo cid walba. Ma jirto ilaa iyo hadda laguma hayo taariikhda dadka Soomaaliyeed, laguma hayo tallaabo ay ka qaadeen qof Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xabiibkeennii caayay. Tallaabo qof Soomaaliyeed ka qaadeen lama hayo, qof Soomaaliyeed oo caayay. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dad waaweynba waa soo fadhiisteen baraha bulshada, way aflagaadeeyeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo alaankaas ma aysan dhicin qof tallaabo laga qaaday oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey. Taasi waxa ay sabab u noqotay in ay ku dhiiradaan oo view ku raadiyaan, nacaladaha ku dhacdeen, ay ku dhiiradaan oo view ku raadiyaan maalin walba cayda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana laga arkay waa dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay yidhahdeen, "Mayd maxaa ugu dambeey?" Markaasaa la yidhi, "Kaa la sii sido." Habeen hore waxaa aaladda TikTok soo galay wiil Soomaaliyeed. Waa ku soo qabanayaa, ballan weeya, magacaaga iisoo qor. Waxaa aaladda TikTok soo galay wiil Soomaaliyeed oo jooga waddanka Turkiga oo Maxamed la yidhaahdo, magaciis in Maxamed la yidhahdo malaynaya, xaaskiisuna joogto waddanka Maraykanka. Soomaali oo dhan baa daawanaysa, dadku maanku qof ah baa ku jiray. Waddan islaama buu joogaa, Soomaali waa joogaan waddanka. Wuxuu u gafay Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aflagaado bareer ula soo fadhiista. Wuxuu caayay Ilaahay, wuxuu caayay diinta Islaamka. Ma ku aragteen baraha bulshada dadka ka qayliya TikTok iyo Snapchat iyo Facebook? Ma ku aragteen? Live baan ku jiraa, waa ku soo wacaya inaad live baan ku jiraa, waa ku soo wacaya, waa ku soo wacaya, waa ku soo wacaya, live baan. Ma ku aragteen dadka baraha bulshada ka qayliya hal qof oo soo qaadaya? Maanta waxaan arkayay sheekh Alla khayraasiya Ingiriiska jooga oo ka hadlaya. Xalayna waxaan arkayay gabadh ay isaga ilmaadeer yihiin, isku qabiil yihiin, oo tiri ma noqonaysa marmarsiiyo, waa qabiilkaasaan ahay iyo waa cabsanaaye nebiga, waa anaa qowkaaga siinaya tiri. Gabadhii waa idiin shidaya, gabadh damiirkeedu nool yahay bay ahayd. Ma jirto qof Soomaaliyeed oo intuu soo istaagay baraha bulshada ka hadlay oo yidhi ninkaas talaabaha laga qaado. Aawo islaamnimadeenni? Maanta waxaan saan wadkeyga u hubaa dadka Soomaaliyeedoo hadduu hogaamiye Soomaaliyeed oo qabqablayaasha caayi lahaa ama qabiil Soomaaliyeed uu caayi lahaa, in social media isqabsan lahaa qaylada. Diinteennii, cirdigeennii, sharafteenii, waxeennii o dhan waxaa idinkala weynaaday qabiil. Maanta hadduu intuu soo fariisto odhan lahaa reer hebel naclaa idinku yaalkana u caayi lahaa, ama nin Soomaaliyeedoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed u caayi lahaa, oo waxaa la odhan lahaa babababababababa, social media lama fadhiye. Halkaas waxay noo caddaynaysaa in nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynaan u haynin wax yani tixgelina. Aawa islaamnimadeennii? Aawa damiirkeennii? Waryaara, maalin walba, maalin walba stupid xunbaa maalin walba iyo bastard iyo bastard xunbaa maalin walba waxay ku dhiiranayaan inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay maalin walba aflagaadeeyaan oo view ku raadiyaan. Markaasaad fiirsanaysaa. Waddan islaama buu joogaa, Turki buu joogaa. Miyadaan Muslim lahayn dadkiina Turki jooga? U sheega dowladda haddaydan gacan waxba kaga qaban karin. See ayuu Nebi Maxamed u caayaa? Waryaara, idinku waddan islaama isagoo jooga ugu dhiiradaa? Seebuu ugu dhiiradaa cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa ku soo wacaya inaade. Seebuu ugu dhiiradaa cayda Nebi Maxamed? Waryaara, waryaara, aawa damiirkeenni? Aawa dadnimadeenni? Aawa muslimnimadeennii? Aawa iimaankeennii? War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibka maanta diinta aynu haysano dhibkuu u soo maray Waa la wada ogyahay, waanaad la socotaa. Diintu waxay ka qabtay qofka Nebi Maxamed aflagaadeey, waa ogtihiin. Waryaa, caalam alislaam oo dhan marka Nebi Maxamed wax laga sheego waxa ka dhaca waa aragteen. Waryaa see shakhsi Soomaaliyeed oo Nebi Maxamed aflagaadeeye dhul islaama idinla jooga adinka muslimna? Why? Nin culimo ka hadlay ma arkin. Kuwa activistka ee social media soo galo ka hadlay ma arkin. Why? Maanta hadduu qabiil hebel ka hadli lahaa, adduunka dhan baa isqabsan lahaa. Gabar waxaa la hadlaysa xalay ay isku reer yihiin, waa idiin shidaya. Waxay ku tiri, dhegay, Ilaahay xafido cimrigeedana Allaha dheereeyo. Waa maqlaysaan hadalkay ku hadashay. Waxay tiri, "Waryaa, reer hebel baan ahay, excuse ma noqonaysa, Nebi Maxamed baan caynayaa, meeshii lagugu arka qoortaan ku goyn lahaa," bay dhahday. Waa in adeertiis. Aawa dadkii Soomaaliyeed? Qof Soomaaliyeed oo ka hadlay ma garanaysaa? Qof Soomaaliyeed oo ka hadlay ma garanaysaa? Ma aragteen qof Soomaaliyeed oo ka hadlay oo ninkaas u jawaabay? Sheekh waxaan arkaya, Sheekh Cumar wiil la yidhahdo, Ingiriiska jooga, oo isagana maanta ka hadlaaya. Hadalka gabadhan aad baan ugu haystaa. Waxaan idinku soo celcelinayaa inaad damqataan baan idiin rabaa, inaad damqataan, inaad damqataan baan idiin rabaa. Ilaan damiir ma lihidine, dad damiirkii ka dhintay oo dulloobe baa tihiin. Ninkaan ugu hadlay markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu aflagaadeeyey, 7 saacadood ka badan ayuu hadlayay. Markuu Ilaahay caayey, markuu diinta Islaamka caayey, markuu khamrigii ka dhergay ee uu ka soo baxuu seexday, ayuu soo fariiso. Wuxuu yidhi, "Waa cabsanaa, maskaxdaan joog." Diintu no, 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 cudur kugu dhacay ma ahayn. Culimmadu waa ka hadleen. No, ma soconayso. Waa cabsanaa, khamrigaan cabsanaa, waxaan caayayaa Nebi Maxamed, ma soconayso taas. Excuse ma noqonayso, laa, ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaan arkayaa tuu qabay oo qiil u raadinaysa oo dhehaysa, "Maraykan dacwaan xaraynayaa qofkii ninkayga waxyeela." Kaalay annaga naga xaree, kaalay annaga naga xaree. Annagaa nabigayga difaacana calayhi salaatu wasalaam, America joogna oo American citizen oo Minnesota degan oo magacayga la yaqaana. Annagaa difaacana diintayada iyo dignitaga iyaga. Annagaa difaacana xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa xaraynaya, dacwadaa xaraynaya, kaale xaree. Naclatullah calaykum. Maalin walba, maalin walba shaksi stupid ah wuxuu caynayaa Nebi Maxamed, markaasaa dadka Soomaaliyeed eeganaya oyna ka hadlaynin. Waryaar, haddii qabiil hebel la caayo waa kacdaan. Waddan Islaam buu joogaa. Haddaydan wax ka qaban karin Soomaaliya Turki joogto, u sheega dowladda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii qarasha anaa bixinaya. Hala turjuma ninkaa fiidiyodiisa, ha loo geeyo dowladda, ha loo geeyo saldhigyada Turki oo dhan, hala geeyo, ha la yidhahdo Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam lagaadeeyey. Waryaa, see nin Turki joogo Soomaaliya ugu soo dhiirada inuu Nebi Maxamed caayo? Waryaa, waryaa, gaaladii Maraykan, kuwii Maraykan joogaan ku dhiiran karin inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayaan. Aawo damiirkii dadka Turkiga jooga? Waxa weeyaan ninkan stupidka ah intuu soo fadhiistay yiri wuxuu waa cabsanaa. Adigoo muslina, miirkaagu joogo, meher xalaala ku dhashay, ayaad intaad store tagtay soo iibsatay wax maankaaga dooriyey. Ma ahayn xanuun Ilaahay kugu riday waalida. No, ma noqonayso excuse. Sakhradda ma ahayn xanuun Ilaahay kugu riday. Haddii xanuun maskaxiyana ku dhaco, qiil baa loo heli lahaa. Laakiin isagoo miirkiisa qaba, caqligiisa qaba, muslina, muslimnimo ku dhashay, waalid muslimiini dhaleen, ayuu intuu store tagay wuxuu soo iibsaday wax maankiisii dooriyey. Wuu cabbay, maskaxdiisii buu bedelay. Kabacdina wuxuu caayay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u caayay Allah subxaana wa tacaala, waxa u caayay diinteenna Islaamka. Markay ka soo baxday wuu kuu soo fadhiisto, wuxuu ku yidhi, "Xiskaygaa joogin." Xiskayaa kaa qaaday? Xiska mid Ilaahay kaa qaaday ma ahayn, ma ahayn mid Ilaahay kaa qaaday. Xiska ma ahayn, adaa xiskaaga bedelay, aday kuu taallaa. Nacalad kugu dhacday, naclatullah caleyk. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo muslina, waajib baa ka saaran difaacista nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal qof oo dadka ka hadlay social media oon sheekhaas ahayn oo ka hadlay maanta bay garanaysaa. Waryaale, dadkiina, dadkiina, dadkiina jooga Turki, aawa islaamnimadiinii? Waryaala, waryaa, maanta mid Turki joogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayey, berida maxaad ka filaysaa mid dhulkaalaa jooga? Ii sheeg, waxaa ka sugaysid inuu kitaabka kugu horgumo, kugu horkaado, soo maaha? Soomaalida Turkiga joogta, aawa damiirkiini iyo dadnimadiinni? Aawa islaamnimadiinni? Ninkaani qiil ma helaayo, qiil ma laha. Waa cabsanaa, Nebi Maxamed baan caaye, qiil ma laha. Qiil loo helayaa ma jirto. Diinta Islaamku qiil ay u helaysa ma jirto. Doofaarkan nacaladaa ku dhacdee. Ugu dambayn, barnaamijka waa ka baxayaa. Soomaaliya, qof kasta oo muslima waajib baa saaran. Waryaar, weli ma aragteen Weli ma aragteen dad Soomaaliyeed oo ka gilgilanaya cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? War mise qof baa caaya Nebi Maxamed oo aan qof Soomaaliyeed dad ka hadlay iyo mudaharaad ka dhiga aana jirin? War waa aragteen marka nin gaali uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax yidhaahdo in caalam alislaam oo dhami gilgilmo? Nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam waxa inala qiimo badan hogaamiye qabiil ama qabiilkeenna? Halkaasaynu marana miya Soomaaliyeed? Gabadha hadalkay kula hadashay waad maqlaysay. Isku reer baan nahay tiri, isku laf hoosaynu nahay. Haddana excuse markuu noqonaysa tiri reer reer baan ahay oo Nebi Maxamed baan caay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waajib baa saaran. Kii aan awoodi karino nacalad dusha ka saar, nacalatullaa caleyk ku dheh. Dad baa daawanayay, dad baa subscribe siiyey, dad baa like siiyey, dad baa love siiyey, dad baa share siiyey. War aaw damiirkiina markaa? Maxaa inoo harsan? Ii sheeg, maxaa inoo harsan? Waxa inoo harsan inoo yaalla maanta maxay tahay? Haye, maalin walba mid baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caydisa fiyu ku raadsanaya, markaasaa loo aamusaya, markaasaa hadhow intuu soo fariisa ku leeyahay waa cabsanaa. Hadduu cabsanaa isagaa istoorka aaday, aniga maxaa ka galay? Maxaa inaga inaga khuseeya? Isagoo muslim isagaa aaday, khamri isagaa soo ibsay, isagaa maskaxdiisa bedelay. Wareer aynu damiir isku yeelno. Soomaalida Turki joogto, Soomaalida Turki joogto, ninkan tallaabo ka qaada, ninkan tallaabaha laga qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii ninkan uu cayda Nebi Maxamed ku nabad galo, wallaahi bilaahi tallaahi, islaamnimadeenu waxa weye daciif bay noqonaysaa. Waxa weeyaan qof kasta oo muslina mas-uuliyad baa saaran difaaca xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo muslina mas-uul baa ina saaran. Qof kasta oo mas-uuliyaddii ku saarnaydna gudo, social mediahaaga ka gudo, hadalkaaga ku gudo, waajibkii ku saarnaa. Ficil haddaad samayn kartidna gacantaada ku gudo. Gabadhiisu saaka waxaa arkay qiil u raadinaysa oo dhahaysa, waa idin suud garaynaya. Kaalena suud garee annaga, kaale annagana suud garee, annagaa difaacana nabigeygii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaale annagana suud garee, Maraykan kula joogne. Haddaad naag islaama tahay oo Ilaahay ka baqasid, ninkaasi biilka xitaa aad siisid ka koo, dembiga waad la qaybsanaysaa. Islaamnimadaada dib ugu noqo. Nin waa la helaa, laakiin diintaada ninka ku gafay oo rasuulkaagii Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayay, meher ku haya ma jirto. Adna masruuf aad ugu sii daraysaa, markaasaad weliba odhanaysaa waa suud garaynaya wixii dhahay hala dib. Kaale annaga na suud gare, annagaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam difaacane, kaane aniga isuud gare kaale. Ugu dambayn barnaamijka waa ka baxaya Soomaaliya, waa ka baxaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo muslina oo Soomaaliyeed waajib baa maanta idin saaran. Waddanka Turkigu joogaa, dowladda u sheegaan waa in ninkaas la ciqaabo, waa in waajibkii diiniyana ee saarnaa la marsiiyo, waa in la tarjumo oo lala socodsiiyo laamaha ammaanka. Waddanka Turkiga waa waddan islaam, waa in tallaabo laga qaado. Soomaalida Turki joogta, please, please, tallaabo ka qaada ninkan. Waa ka baxaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.